رمضان يا
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الكرام، darsigan qaadanaynaa waxa weeye istiqbaalu Ramadaan, istiqbaalu shahru lkariim, inaan qaabilo bishii Ramadaan, bishii sharafta badnayd, bishii fadliga badnayd, bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida gaarka ah qiimaha gaarkaa siiyey. Waa bishii addoonka Ilaahay loo dambi dhaafay, waa bishii addoonka Ilaahay uu ka qaniimaysanayay, uu ka faa'iidaysanayey. Walaal, walaalkayga muslimka ahow, waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysato wax kastoo rabbigaaga kuu dhoweynaya oo acmaasha khayrka ah, inaad ka fogaato shar dhammaantii iyo wax kasta oo dembi ah. Ayuha alcabdulmuslim, walaalkayga muslimkow, soo qaabil bishan khayr dhammaantii ku soo qaabil, ku dadaal, u deg deg, ayaan lagaaga horeyn ama xasanaadka samayntooda, adiga oo dalbaya waxa Ilaahay agtiisa yaalla subxaanahu wa tacaala min athawaabi alcadiim. Taasina ha noqoto oo ka bilow min awali leylati Ramadaan, min Ramadaan, habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan ka bilow. Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaan sufidat ashayaadiin wamaradat ljin wagulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baabun, wafutixat abwaabu ljanna falam yuglaq minha baabun, wayunaadii munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil. Xadiiska nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu tilmaamayaa habeenka ugu horeeya, fii awali leylati min shahri Ramadaan, waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta iyo jinka kooda ugu daran ayaa la xidhaa. Waxaa la xidhaa abwaabu niiraan, naarta albaabadeedana waa la xidhaa, albaabna lama furo. Bisha Ramadaan dhammaanteed way xidhan yihiin albaabada naartu. Wa futixat abwaabu ljanna falam yuqlaq minha baabun, wax albaabo la xidhayaa ma jiro habeenkaas, laga bilaabo awalu leyla min Ramadaan ilaa aakhiru leyla min Ramadaan, albaabada jannadu way furan yihiin. Waxaa markaa dhawaaqaya habeen kasta mid dhawaaqa, muxuu leeyahay? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, ka khayrka dalbayow soo qaabil. Markaa khayrka u degdeg, xagga khayrka u degdeg. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah, xadiisun saxiix weeye. Waxaa riwaayad kale ku sugnayd: wayunaadii munaadin kula leylatin yaa taaliba alkhayri halumma, ka khayrka dalbayow soo degdeg, kaalay, wayaa daaliba ashari amsik, kan sharka dalbayowna joogso. Rawaahu Nasai wagayruh. Walaalkayga muslimkow, kaa kuu dhawaaqaya ajiib, habeen ka faa'iidayso bisha Ramadaan. Waa habeen kasta, kula leyla. Waxaad ku dadaashaa ood xoogga saartaa inaad aakhiradaada u hormarsato acmaal saalixo wan wanaagsan. Maxaa yeelay, fa ina alcumru qaliil, cumrigu wuu yaryahay, inaad adduunyada ka tegtaana way dhowdahay. Waraxiilu min addunya qariib. Wallahu aclam hal taciishu ilaa Ramadaan almuqbil am laa. Ilaahay unbaa og inaad noolaan doonto ilaa bisha Ramadaan ee kale soo socoto iyo inaad noolaanin ma garan kartid. Ka faa'iidayso bishan, ka qaniimayso, guntiga dhisha iskaga dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhawaashihiisa ugu dhowow biqiraa'ati alqur'aan, qur-aankood akhrido, watasbiixi wa tahliil, inaad tasbiixsato, inaad maaragtaa tahliisha badiso, laa ilaaha ila Allah, inaad takbiirta badiso, Allahu akbar, inaad maaragtaa ducada badiso, inaad sadaqada la baxdo, inaad dadka wanaagga farto, xumaantana ka reebto, can ilmunkar, inaad dadka wax barto, khayrka inaad barto, inaad maaragtaa qalbigaaga aada islaaxiso, islaaxulqalbi, carabkaaga inaad islaaxisood wanaajiso, oo carabkaaga kelimaadka ka soo baxaya ay noqdaan kelimaad dadka raalligeliya, Ilaahay raalligeliya subxaanahu wa tacaala.
Qabla kulli shay, kelimadaad kula hadlaysa dadku waa inay noqdaan kelime ay ka helayaan maaragtaa sicatu sadri, kelime ay ka helayaan farxad, kelimo wanaagsan dadka u qadim, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raalli gelinaysa. Jawaarixdaada ka ilaali xumaanta. Ayuha almuslim, walaalkayga muslimka ow, waxaad ku jirtaa bisha Ramadaan. U noqo naftaada, dib ugu noqo, isxisaabi intaana dhiman ka hor. Bal xisaabtan intaana dhiman, xisaabtan oo xisaabtaada dib ugu noqo. Bal buuggaaga baadhbaadh, daftarkaaga rogrog, isku qurxi maalinta maaragtaa xisaabta weyn lasoo bandhigayo, lilcard alakbar. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Naftiina xisaaba intaa maaragta aan laydin xisaabin. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu. Naftiina maaragta miisaama intaan qabla an tuusanuu. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu. Intaan laydin miisaamin, maaragta camalkiina aan miisaan lagu samayna, idinku miisaama. Faina ahwanu calaykum fi lxisaabi gadan an tuxaasabuu anfusakum alyowm watazayanuu lilcardi alakbar. Inaad maanta xisaabtanta ayaa kaaga fudud in maalintaa xisaabta weyn lagu xisaabiyo. Waa maalin dhib badan. Yowma tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Xadiiskan waxaa sheegay Tirmidi. Ayuha almuslim, walaalkayga muslimka oo, bishan Ramadaan waa bishii la tartamayey ee loo tartamayay khayrka. Ilahay u tooba keen, towba saadiqa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Ilaahay u tooba keena towba maaragtaa nasuux, maaragtaa wixii hore oo dhan kaa tirta. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu maaragtaa inuu idin dhaafo dembiyadiinni, inuu idinka tirtiro wixii xumaanad samayseen, inuu idinka dhaafo akhdaada iyo xumaanta idinka dhacay, oo idin geliyo jannaad hoostooda ay yihiin webiyo dureeraya. Toobadaadu ha noqoto mid khaalisa oo Ilaahay dartii ah, liwajhi illaah. Ka tooba keen min jamiici dunuub, min jamiici dunuub ka tooba keen. Waaqbal cala Allahi khaa'ifan minhu. Ilaahay ku qaafil adigoo ka baqaya Ilaahay, raajiyan lahu, muxiban lahu, adigoo Ilaahay maaragtaa ka rajaynaya, adigoo ka rajaynaya maaragtaa khayr iyo wanaag. Waxaad dhigatay adigu markaad eegto, muxiban lahu, adigoo Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala, adigoo ku camal falaya awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adigoo ka reebtoomaya wixii Ilaahay kaa reebay, adigoo maaragta ka joogsanaya xumaanta. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima." Kuwaas Ilaahay wuxuu ugu bedelaa sayi-aadkoodii xasanaat. Ilaahayda waa kii dhaafa ee naxariis badan. Ayuha almuslim, ka fogow sharka kana joogso. Ku dadaal inaad maaragtaa aad ka joogsato xumaanta iyo waxyaabaha dunuubta kaa dhacaya. Iskaga fogow meelaha majaalista xunxun, taasoo uu sharku ka buuxiyo, dunuubta ay ka buuxaan. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa wayunaadi, waxaa dhawaaqaya munaadi, mid dhawaaqa. Muxuu ku dhawaaqaya? "Yaa baaqiya alkhayr aqbil, wa yaa baaqiya shar aqsir." Kan maaragtaa khayrka dalbaya u soo qaabil, soo degdeg oo khayrka usoo degdeg, ka sharkan dalbayowna gaabso oo joogso. Rawaahu Tirmidiy. Sidoo kale, ayuha alaxibatu alkiraam, idaa haddaad u dhaadhacdo suuqa bisha Ramadaan dhexdeeda, meelaha maaragtaas wax laga kala iibsado, xaajadaada iyo dantaada iyo baahidaada ka qaado. Ha noqonin dadka meelaha ka buuqa, suuqa ka buuqa. Maxaa yeelay waa sharu lbiqaac. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Khayru lbiqaaci almasaajid wa sharu lbiqaaci alaswaaq." Meelaha ugu khayrka badan lihi waa masaajida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meelaha ugu shar badanina waa suuqa weey. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaa kaloo yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Wa iyaakum wahayshaat laswaaq." Iska jira oo ka digtoonaada buuqa maaragta meelaha suuqa. Rawaahu Muslim. Caaisha waxay tihi radia allahu canha: "Lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan walaa sakhaaban fi laswaaq." Rawahu Tirmidiy. Nebigu ma ahayn sala allahu calayhi wasalam mid maaragta fuxshi sameeya Ama iska yeelyeela ama meelaha suuqa ka buuqa. Ayuha alaxibatu alkiraam, iskaga fogo meelaha majaalista qaadka iyo waxyaabaha lagu cunaya muxaramaadka ee xanta. Intaa waxaan ku daysanaynaa cashirkeennii hore ama kelmadeennii hore ku saabsanayd bisha Ramadaan. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.